Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba ay joogtaan, si walba noo daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: dib ayaa la iskugu soo laabtay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Muqdisho ayuu ka furmay iyada oo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Haddaba shirka Madasha Wadatashiga Qaran murmurtiyeedka kasoo bixi kara iyo go-aamo kala gaari kara iyo halka ay gaari karayaan iyada oo Jubbaland iyo Puntland maqan tahay. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu martiqaad ka helay Saciid Cabdulaahi Deni oo Garow ayuu tegi doonaa. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni muxuu danu ka leeyahay in uu u yeero markan Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo markan dagaalka markaasi hogaamiyaha Puntland uu carcar noqday, iyada oo eedeyn u jeediyey koonfurta Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in ay markaasi tahay meel baahlagaleena? Sidoo kalena maamulka Somaliland markan waxaa ka socda ololihii doorashada. Maantana waxaa bandhig cajiiba sameeyey xisbiga Wadani, waxaana la fili doonaa maalinta Beridoole waxa ay lasoo sartegi doonaa xisbiga Kulmiya. Haddaba dhacdooyinkii maanta iyo bandhigii weynaa ee Wadani ayaynu eegi doonaa iyo filashada xisbiga Kulmiya ee Britole. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Maamulka Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay hanaanka doorashada oo ay u muuqato in 13-ka bisha soo socotee November aysan dhaafi doonin. Bandhig cajiib ayay sameeyeen xisbiga Wadani oo u muuqda inay yihiin xisbiga isbedel doonka ee markaasi talada Kulmiya kala wareegi kara. Magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas ayay gebi ahaanba soo wada baxeen dadka, iyadoo uu Hargeysa, Boorama, Burco iyo markaasi magaalooyinka kale gebi ahaanba lagu arkayay dadka oo gebi ahaantoodba ku xardhaa calanka markaasi xisbiga Wadani. Hogaamiyaha xisbigaasi ahna murashaxa markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaf wareegay isaga oo dadka markaasi la hadlay. Wuxuu la kulmay Beerta Nabadda ee magaalada Hargeysa, sidaasoo kalena waxa uu durbaba gaaray Burco, isaga oo bandhigiisa cajiibka ahaa soo bandhigay. Waxaa markaasi ku biiray siyaasiyiinta ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Hargeysa oo markan qeyb liwaaxle ka qaadanaya ololaha xisbiga Wadani. Sidaas oo kalena siyaasiyiinta iyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi ayaa qeyb ka ah ragga aadka uga ololeynaya in markan tookadan la doorto Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaa hogaamiyaha isbedel doonka. Durbaba waxaa muuqatay in dadka Somaliland gebi ahaanba ay soo baxeen oo bandhig cajiib ah la sameeyey, taasoo u muuqata in xisbigan uu bandhigiisu ahaa marka loo eego bandhigyadii ugu waaweynaa ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu ay bandhigayeen in Wadanigu yahay midka kaalinta koowaad galaya marka loo eego sida ay dadyoogu usoo baxeen. Waxaa la arkayay dad markaasi lixaadkooda aan dhammaystirneyn oo usoo baxaya si ay u muujiyaan taageeridda hagar la-aaneed ee markan xisbiga Wadani. Durbaba shacabka iyo marka loo eego waxgaradka Somaliland haddii ay markan dhinka iyo Wadani iska tuureenna, maalinta Britole waxaa lagu wadaa in uu markan isku soo baxaan xisbiga markaa Kulmiya ee markaa talada haya. Waxaa muuqata in cabsi weyn laga qabo inay rabsado dhacaan, iyadoo oo markan dadka Somaliland gebi ahaanba uu markaa xisbiga uu lumiyey taageerida uu ka haystay. Waxaana markan muuqata inuu qaab markaasi qabyaaladaysan uu doonayo inuu dadku usoo bixiyo. Haddana taasi ayaa cabsi weyn ay jirtaa in markaa isku dhacyo ay ka yimaadaan. Waxaa la arkayay in hogaanka u ololeynaya isku soo baxa oo warmurtiyeed ah ama markaasi fariin u diraya dadka shacabka, iyagoo u sheegaya in markaasi magaalada Hargeysa, Beerta Nabadda iyo sidaas oo kale magaalooyinka kale inay dadku isku soo baxaan. Dhanka kalena markaasi guddiga komishinka doorashooyinka ayaa markan soo saaraya jadwale ah in haweenkii aan la wareegi karin oo olole la samey karin. Ciddii lagu arkana waxaa muuqatay in ay tallaabo ka qaadi doonaan, taas oo digniin loogu saaray ee markaasi hogaanka xisbiyada in ay markaasi xilliga haweenkii ay sameeyaan ololo isku soo baxa oo dadku ay markaasi magaalooyinka ay jaam ka dhigaan, iyada oo xisbi walba la siiyey maalin u gaara fursadiisana uu uga faa-iideysto. Waa la arki doonaa Bandhiga Kulmiye iyo Britol, iyadoo la arkay maanta bandhigii weynaa ee Wadani, iyada oo markan doorashadu ay u badan tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro soo bixi karo haddii markan uusan ku sugan markaa hogaamiyaha imika ee talada haye ee Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan intaa uga tallaabno bandhiga weynaa ee xisbiga Wadani iyo bandhiga Britole oo rabsado laga qabo ama laga cabsi qabo inuu dhex maro dadka markaasi shacabka iyo sidoo kale taageerayaasha kale xisbiyada oo carqaladeyn kara isku soo baxa Kulmiye, waan arki doonaa. Markan Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran, taas oo markaa dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba shirka maamul goboleedyadii warmurtiyeedka markaasi qabyada soo saaray ee ku balamay 26-ka dibna u dhacay ayaa marka iskugu yimid iyagoo aan wax tala ahaynin, waxaana markaan la sugayaa waxa ay soo saari karayaan haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Waxaana muuqata in uusan madasha loo dhammeyn oo ay qabyo tahay, waxa ay soo saaraan aysan meel gaari karaynin. Waxa weyn ee marka la filan karayo waxay tahay in markan lasoo saaro hanaanka doorashada la filayo, iyada oo muddo kordhin ay sameysan karayaan maamul goboleedyada, taas oo markaasi keeni karta in mar kale ay fursad helaan hogaamiyaasha imika jooga maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u aragtay in ay doorasho dadban aan dib loogu noqon karin, waxaana muuqatay inuu siyaasad markaasi doorasho waxa loogu yeero uu markaa qof iyo cod inuu madaxweynuhu doonayo in uu gebi ahaanba qabto, taasoo muuqatay inaysan suurtageleyn haddii ay Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin, taasoo muuqata inay tahay uun wax uun aan natiijo ah soo saari doonin. Haddaba haddii ay tahay iyo qorshaha weyn ay ka wada hadlayaan muddo kordhintaas iyo in doorasho la filayo 2025-ka November inay dhici doonto, maxaa kale oo markaa kasoo bixi kara? Gebi ahaanba waxaa laga tanaasulay markaasi guddigii isku dhafka ee hanaanka doorashooyinka, iyadoo oo markan lagu wareejin doono wasaaradda arrimaha gudaha doorashadaas, iyada oo markaa soo saari doonto. Waxaana marka muuqata in madaxweynuhu doonayo si hoose inuu guddigaas usoo saarto, isaga oo markaasi ku madax adeegaya, halka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diidan yihiin in guddigaas markaasi xilligan lagu dhawaaqo, iyadoo oo Villa Soomaaliya dhankeedana ay dooneyso in markaasi ay ugu bedelato muddo kordhinta, taasna ay aqbalaan guddiga isku dhafka ee hanaanka doorashada ka shaqeynaya. Haddaba haddii xaal sidaas maraya oo ay markaa muuqatay in maamul goboleedyadan iyo Villa Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Somaliland matalaya, haddana aan wax saameyn ah ku lahayn marka loo eego inuu shirka iska camirayo, waxaa muuqata in markan muhiim weyn loo yahay inuu kasoo qaybgalo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragto. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Axmed Madoobe madaxweynaha ayaa tegay Kenya, isagoo la kulmay sirdoonka dalkaas iyo madaxweynaha dalkaas William Ruto, wuxuuna kala hadlay in Jubbaland ciidamadooda dib looga soo saaro, sidoo kalena lagu wareejiyay ciidanka dowladda elaboorka iyo dekada Kismaayo. Kenya ayaa arrintaasi dib ugu dhigtay, iyadoo tiri waxaan dooneynaa inaan dhanka kale Axmed Madoobe la kulano. Axmed Madoobe ayaana markaa tegay isaga oo la kulmay sirdoonka iyo madaxda sare ee Kenya. Waxaana marka muuqata markii laisku eegay, Kenyana waxay ku qanacday aragtida iyo siyaasadda Axmed Madoobe uu soo bandhigay, isaga oo u kori sheegtay in xilligan Soomaaliya ku habbooneen, isaga oo duruufaha ku xeeran iyo inta ay kooxaha argagixisada u jiraan, inta meel inay magaalada ay carqaladeyn karaan haddii ciidanka Kenya kasoo baxaan. Waxaa muuqata marka inay Kenya ay arrinta ay ka aamustay, iyada oo ay si dadbanna u taageereyso dhanka maamulka Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa laga sugayaa go-aanka ay ka qaadan karto, iyadoo uu Etoobiya la dagaalsan, haddana dagaal kale oo Kenya may qaadi doontaa, iyadoo Kenya ay bareeraheeda caddeysay inay Axmed Madoobe taageersan tahay. Haddii xaal sidaas maraayo, sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku dayeen inay waanwaan odayaal ganacsato ay Axmed Madoobe u diraan, iyadana lagu guuldaraystay, taasna ay keentay markaas in gebi ahaan barajooyinkii Axmed Madoobe laga lahaa inuu shirka ka qayb galo inay dhinteen, taasoo muuqato ay jirto. Haddana markan waxaa qabaqaabo socotaa in Axmed Madoobe doorasho haddii uu u dhaqaaqo in doorasho kale laga garab sameeyo oo markaa gobolka Gedo loo diyaarinayo in doorasho lagu qabto. Waa dagaalka Axmed Madoobe. Puntland iyada ma jirto fursad lagula dagaalami karo. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu haystaa Markaa muddo xileed dejid ah oo cusub oo aan marnaba aan arkaynin waqtiga muddo xileedkiisa waxaa kasoo hormari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana u muuqata inuu yahay markaasi dhibaax banaanka fadhiya sugayana waxa markaasi ay Villa Soomaaliya maamul goboleedyada madaxa markay isla galaan inuu markaas isagana la imaan doono aragtidiisa oo wax waali ahna kuma sugno oo aragtidiisa siyaasadeed dib ayuu u dhiganaya. Haddaba haddii xaal sidaas marayo oo Villa Soomaaliya waqti ku furan yahay oo ay doonayso inta muddo xileedkeeda dhammaan inay hanaan doorasho qabsato, sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku dhacdo oo kale, markii muddo xileedkiisa dhammaaday inuu markaasi doorasho qof iyo cod 2 sano ku darsaday, inuu Xasan Maxamuud doonayo inuu inta muddo xileedkiisa dhammaan inuu doorasho qabsado, suurtagalnimada inuu doorasho isaga markaasi u gaara uu qabsan doono, madaxda maamul goboleedyada mucaaradka ay raalli ka noqon doonaan, waa arrin waqtiga loo deyn doono. Dhanka kale, Saciid Cabdullaahi Deni eed weyn ayuu u jeediyey koonfurta Soomaaliya, isagoo uu markaa gar dhigtay, isagoo sheegay Puntland oo nabad ah in loo diido doorasho qof iyo cod, iyadoo koonfurta dagaalo ka jiraan, colaado kale ka jiraan, inaysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto, isaga oo dhanka kalena sheegay in ay argagixisada iyo sayaadiin waxuu ku sheegay inay isku hardamayaan, taasoo ilaa hadda tafaasiil aan loo haynin, iyadoo oo argagixisada la garan kara, laakiin cidda sayaadiinta ah iyo siyaadiintiisa herganaya ilaa iminka aanan la ogeyn. Haddana waxa uu markan dhaqdhaqaaq weyn sameynaya, isagoo oo markan iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala oo kulamo la yeeshay. Markan waxa uu markaasi uu u yeeray madaxweynaha Jubbaland uu Axmed Islaam Madoobe uu taageeray. Waxaa muuqata markan haddii uu Axmed Islaam Madoobe aqbalo markaasi codsiga ka yimid Saciid Cabdullaahi Deni oo ah inuu kulanka Garooba ka dhici doono ee wadatashiga uu u tago, inay u muuqan doonto markaas in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay markaasi ku garab sameysmi doonto madal adag oo markaasi adag in uu la dagaalamo, taasoo muuqata in Axmed Madoobe uu fursad uga faa'iideysanayo inuu sidoo kale tago SSC Khaatumo iyo Garooba oo uu markaasi kulamo kula yeelan doono dhaqanka iyo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba kulankaas waktiga ma cadda, iyadoo oo marka la sugayo inuu soo aqbalo Axmed Islaam Madoobe. Haddana Saciid Cabdullaahi Deni waa uu caddeeyey inuu rabo inuu la kulmo, iyadoo oo dhanka kalena Axmed Madoobe uu doonayo in Kenya lagu kulmo, iyada oo taas ay cabsi weyn uu jirto, isagoo og khilaafkii hore ee ka dhexeeyey in laga wadaheshiiyey, kadibna dagaalka Xasan Maxamuud loo midoobo. Waynu arki doonaa haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto in Kenya lagu kulmo iyo inuu tanaasuli doono, uu Garowe tagi doono, halkaasoo iyadana la filan karo inuu kulan adag. Qorshaha kale xiga ayaa ah inuu Deni doonayo inuu u yeero madaxdii hore uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii sagaalaad Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaasoo mideyn doono madasha murashaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo laftiisa kasoo qeybgali doono kulankaas. Haddaba waan arki doonaa kulanka uu qabaqaabinayo Saciid Cabdulaahi Deni ee Garoowe ka dhici doono, lagula dagaalami doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuudna ka hor uu soo saari doono warmurtiyeed, iyadoo aan la ogeyn warmurtiyeedkaas meeshuu gaari doono, iyada oo muddada loo kordhi doono maamul goboleedyada, sidaasoo kalena doorasho qof iyo cod uu doonayo. Haddii uu marsadana markaasi guddiga isku dhafka ahna waaynu arki doonaa oo markan uu ku miladsan yahay, iyadoo oo beritoole la fili karo in warmurtiyeedka lasoo saaro. Guud ahaan intaa jeclaan ku afmiro barnaamijka Xogwaran, intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisigane, amaana Allah.